Waddankii la odhan jiray Somaliland, Xasan Sheekh baa maxkamadii Hargeysa go'aama ku gaadhaya yeelamadiid. Ninkani waa nin Subeer Awala oo Ciise Muuse ah oo Dhogoriya. Xasan Sheekh kiis uu ka galay baa Hargeysa laga garnoqaya, maxkamadda ku xukumasaaye. Bal horta warkan la dhegeyso.
Maxkamad aan saaka ka qayb galay oo u dhacday nin la yidhaahdo Cali Guri oo maxkamadda saarayay. Maxkamadda xeer ilaaliyihii ka hadlay wuxuu ku soo eedeeyey ninkaasi, wuxuu yidhi Xasan Sheikh baa garhkiiyo timihuba ku baxeen. Garsoorihiisina wuxuu kaga jawaabay maxkamaddanu waxay difaacdaa Xasan Sheekh. Runtaa wanaagsana meeshaas maanta cadaaladi kama
Okay, ninkaa waad maqlasaan. Eeg, kiiska lagu haysta ninkan horta maaha sheekadu halkaa. Laba jeer buu hadlay. Mar Xasan Sheekh buu soo hadal qaaday oo uu sida uu ninkaas sheegay yidhi waxaanu dee Xasan Sheekh buu yidhi garhka iyo waxa ku baxay timaha iyo halkaas ayuu hadalay. Laakiin horta ta laga daba socday xukuumaddani ka daba socotaa taa maaha. Hal maalin walba waa laga dhalilaa kan kale, laakiin waxaan kuu sheegayaa maxkamaddii xeer ilaalintu heerka maraso. Waxaanse ku siin doonaa hadalkii uu ninkani yidhi, goorta uu yidhi, sidii uu u yidhi iyo wuxuu ahaa. Isagana waynu wada dhegeysan doonaa, kadib baynu falanqaynta bilaabi doonaa. Horta ila dhegeysa marka hore hadalka.
Xukuumaddan aafo qaranna waxaan leeyahay, aafo qaran dadkaa kala qaybina inay idin kala qaybqaybisay waa arkaysaan, in salaadiintii qoys qoys loo kala fadhiisiyey waa arkaysaan. Anigu imaka nin Subeer Awala baanay, Ciise Muuse Dhogoriyo ninka ugu baryeeyaa. Waxaana lagu isticmaalay oo imika kuwa xukuumadda ku jira iyo xukuumadda madaxtooyada ka soo baxaya in la yidhaahdo qaar Ciise Muuse inta meelo lasoo farfadhiisiya ay yidhahdaan Ciise Muusow, Sacad Muuse waxay ka xun yihiin xilalka laydiin dhiibay. War annaga kula xilalbarna looma dhiibin, xilalna ma hayno. Wasiirka daakhili baa lagu sheegaa, waa wasiirka amnigaa lagu sheegaa. Marka horeba nin Ciise Muuse ah oo Cabdilaahi la odhan jiray baa qaybta amniga haystay. Wasaaradduun baa laba loo qaybiyo, qayb yaroo caanteelina layna siiyey, janankii milatarigana laga qaado, janan yaroo bilaysoo caanteelina la siiyey. Ninka u haysta in wax loo dhiibayow guna maa jirin. Sacad Muusena waxaan leenahay waanu wada dhalno, walaalaan anagu Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ma kala lihine. Subeer Awal baana
Si fiican mid maqlasay. Ninka hadalka lagu haysto horta waa kan. Waxaan horta bal barnaamijka sheergareeyo, meel fog gaadhsiiyo, bal cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddii iyo xukuumaddan iyo bal aynu eeg waxaan aynu akhriyana. Dad baa moodaya inaynu isku dirano xukuumadda iyo mucaarida nala wax aan inaga laynala arkayn inaanu bila war waxan baanu arkaynaa. Waayahay, laba qodob baan markaa ka odhan doonaa barnaamijka. Horta sheergaree, la wadaaga asxaabtaada, qof kastood is leedahay Somaliland yacni wuxuunaad ku tuhmaysa bal u dir. Okay, waxaan kuu sheegayaa laba qodob. Mid waa qodobka Subeer Awal iyo ninkan arrinta laga daba socdo. Midna waxa weeye xukuumaddan Somaliland iyo sida ay u tahay, eeg, sida ay u tahay xukuumad dhex taala Xamar oo looga taliyo. Waayi, Xasan Sheekh Maxamuud maad aragtay weli xukuumadda u jawaabasa? Intaasoo jeer ayay madaxdii hore isweydaarsan jiray. Muuse Bixi uu jawaabi jiray madaxda Soomaaliya, halkan arrimaa dhex mari jiro, hayaay halkaa waan go'aan male, kama hadli karaan. Faraa laga hayaa caadiya, faraa laga hayaa, codod baa laga hayaa, muuqaalo toosaa laga hayaa iyagoo lacag la siinayo oo hadday jufuq yidhaahdaan ay qarannimada Somaliland ka hadlaan waa la soo daynaya. Isagoo saa u tirsanaya maxay tahay, Cabdiraxmaan Ciro ma hadli karo, Khadar ma hadli karo, wasiirada halkaa jooga ma hadli karaan, waayo faraa laga wada haya oo lacagihii ay dalka ku soo burburinayeen, iyagoo la Muuse Bixi baanu soo burburinanaa, iyagoo la dadkan isku, iyaga oo mashaariic dhan oo la Somaliland baanu soo burburinay. Hal mar bay dadku intay kacaan bay xukuumaddaba xagga kale ka qallibaya haddii maanta la soo dayo codadka. Taasina waa ta keenaysa in Xamse Cabdi Barre yimid Laascaanood juuq laga odhan, in caalamkii oo wada arkaya dowladdan halkaa laga juuq laga odhan, in maxaabiistii qaybinta halkaa la qaatay ay diiqa iyo lacag raaciyeen oo markuu soo noqdayna kii qabtay Faysal Cabdi Bootaan loogu weersanay.
In sirdoonkii qaranka la burburiyey si aanay Somaliland waxba u raadin. Okay, in maantana la maro la rabo in reer la kiciyo oo buuq laga dhigo oo waxaasoo dhan laga dhigo. Okay, Xasan Sheekh inuu maanta maxkamad, Xasan Sheekh baad wax ka sheegtay. War xorriyatul qowlku, war haddii maanta la leeyahay Cabdiraxmaan raad wax ka sheegtay, maciil baan qabi lahaa. War haddii qof reer Somaliland la leeyahay waxbaad ka sheegtay, maciil baan qabi lahaa. War goormaynu Xasan Sheekh isku xukunay? Garsoorihii buu yidhi ninkaas wuxuu yidhi aqbali adeer, halkan waxaa loogu shaqeeya Xasan Sheekh. War cad waa khabar waadix adeer. Waxaan kuu sheegaya, ma xusuusataa kuwa maaragtay haddii jeer garsoorka joogi jiray, qaylin jiray ee Soomaaliyana soo hadal qaadi jiray, Guuleed Dafac iyo Mandeela iyo guruub wixiiba iminka maxkamadda iyo garsoorka lagu wadaa. Okay, halkaa ay dhig. Cabdirasaaq Teerood ugeyd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intuu la dagaalamayay, burburinayay, wax samaynayay, ayaaba maanta ah sirdoonkii dalka, ciidankii oo dhan xogtiisa ku ay halkaa ay dhigka daba taha. Maxaa ninkan lagu haystaa marka? Ninkani horta marka taa laga tago, waa nin Subeer Awala, waa nin qadiyadda Subeer Awal ku adag, waa nin in Subeer Awal mid ahaado oon la kala qayb qaybin ku adag, waa siyaasi. Kadibna waxaa la yidhi adeerow ninkan aynu xidhno. Waa la xidhay, rumaan bal ayuu dibadda ku joogaa. Waa taataa maanta loogu dano. Okay, qof kasta oo Subeer Awala oo hadla ama tallaabo qaadana taasaa u dambaynaysa. Xukuumaddu maanta waxay xidhay weriyihii 22aad ayay xidhay. Kiira shalay dolan la xidhay, Axmed Dool ayaa ugu dambeeyey. Okay, ninanka yar waxaa lagu xidhay nin Samaroona oo ka hadlayay jabhad ka dilaacday xagga galbeedka ayuu kasoo duubay muuqaal uu dhegeystay. Okay, ninkan jabhaddu ma jirta iyo way jirtaa. Haddii uu ninkani been sheegayo, wasaaradihii dalkan ka soo baxay buu yidhi, wasaaradii arrimaha gudaha, wasaarad dee isagay odhan lahayn caddeen ninkan, laakiin weriyihii uu meeshuu ka baahiyey xadhig dhig. Okay, wax kalaan arkay, haddaabad tidhaahdo kelmad aad wax ka sheegto waddanka, xukuumad baa boolisku ma lagu soo meeshan garaynaya. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland dhag waa lagu dhegeysanaya, waa lagu report garay, khalaas, jeelkaa lagu taxaabayaaba. 22 weriye, intaasoo suldaan, intaasoo dada, intaasoo siyaasi, intaasoo shaqaale eri, intaasoo war waa dadka caqligooga booliiskii iyo militarigii iyo hay-addii sirdoonka iyo wasaaraddii arrimaha gudaho la qaybiyey, waxaasoo dhan hal mar wada fuliya. Caqliyadda inta adduunka xataa sirdoonka ma taqaanaa, waxaa mamnuuca adduunka inaad sideedaba macna wasaarad kaste waxa weeye shaqo marka laga tegayo, wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha mar lama wada eriyo, sababtoo ah hay-addii wasaaradda gebigeega burburi karta, waxyaabo badan baa dhici kara, khaladaad baa dhici kara. Eeg, waa inuu agaasimihii waa inuu hayaa agaasimo waaxidadii isku hayaa. Markuu wasiirkan shaqada fahmo, wasiirka eeg, labada wasiir marka la bedelo, wasiirkan cusub markuu shaqadii fahmo, uu la qabsado, uu syllabuskii, uu action plankii sanadka waxay ku shaqaynaysa, nidaam shaqaalihii kala barto, wasaaraddii fahmo, agaasimaha markaasaa la bedeli karaa, wasiir ku-xigeenka markaasaa xukuumaddan u fiirso way iswada raacaysaa badi. Waxay israacisay taliyihii sirdoonka, taliye ku-xigeenkii iyo adminkii. Taliyihii sirdoonkana waxaa la keenay nin ciilqaba ah oo reer keliya ta raba inuu burburiyo oo buuq rido oo dagaal wada oo rabshad wada, wixii oo dhan uu burburiyey. Sidee bay u dhacday 350 inan 500 oo qof in ku dhow oo shaqa hay-adda sirdoonka ahayd in lagu celiyo training, tababaro, qaarna la eriyo, qaarna badka lasoo dhigo, qaarna xabsi lagu guro? War wadankii marka yaa sirdoon u ah? Yaad u tagtoo tababaratay? Yaad ugu tala gashay inuu waxan soo qabto? Anu waan yaabanahay. Marka waxaan idiin sheegi doonaa laba program oo aan aad u soo shiilay oo kan ku xigi doona insha Allah, oo caddayn doona qaabka dadkan waxa laynayay dhabta ah oo sirdoonka Somaliland qayb ka yahay, oo odayaal waaweyn oo reer Somaliland qayb ka yihiin, oo Soomaaliya xalana qayb ka yihiin. Barnaamijyo fara badan oo noocaasaan idin hayaa isdaba joogo, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 insha Allahu. Barnaamijka koowaadna beritola idiin soo dayn doonaa. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.